Dadka kartida leh ayaa lagu gartaa calaamada gaar ah oo ay kaga duwan yihiin dadka aan kartida lahayn. Calaamadahan soo socda haddii aad leedahay, waxaad ka mid tahay dadka kartida leh. Wakhtigooda kuma lumiyaan calaacal. Dadka kartida leh ma ahan kuwa meelaha calaacal la taagan oo ka eed sheegta dadka iyo waxyaabaha Alla u qoray, balse waa kuwa naftooda mas'uul ka noqda oo dareensan in noloshu aysan ahayn mid 100% ah. Sidoo kale, wakhtigooda kuma lumiyaan waxyaabaha aysan kontarooli karin. Xaqooda kama tanaasulaan. Qofka kartida leh dadka kale uma oggolaado in ay maamulaan oo xaqiisa ku tuntaan. Ma isticmaalaan ereyada sida "qofkaas ayaa waxaas iigu khasbay" iyo wixii la mid ah. Waxay si xooggan u xakameeyaan dareenkooda, waxayna aaminsan yihiin awooddooda. Kama xishoodaan isbeddelka. Dadka kartida leh kama waahsadaan inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan. Kama cabsadaan inay iska daayaan dabeecadaha xumaanta leh oo ay raacaan wixii wanaagsan. Kama walwalaan qancinta dadka oo dhan. Dadka kartida leh waxay dareensan yihiin inaysan macquul ahayn in dadka oo dhan la qanciyo. Kama xishoodaan in haddii loo baahdo ay ka soo horjeestaan fikradda dadka maqaamka leh, islamarkaana ay ka hadlaan xaqa iyo cadaaladda. Kama leexdaan howlaha culus. Dadka kartida leh waa kuwa fahansan culayska ay leeyihiin shaqooyinka culus, balse waa kuwa cabsi darteeda u dhaafin howl wax ka qabasho u baahan. Waxayna sameeyaan qiimeyn ku saabsan hawsha taala, waxayna ku dhaqaaqaan waxqabad iyaga oo fahansan khasaaraha iyo faa'iidada. Mustaqbalka ayaa u muuqda. Dadka qaar ayaa lagu yaqaanaa inay ka hadlaan waayo waayo iyo sidii xaaladdu ahaan jirtay, balse dadka kartida leh kuma mashquulaan wakhtigii hore, maadaama wixii dhacay ay dhaceen oo aysan soo laabaneen, balse waxay xoogga saaraan mustaqbalka iyo sidii ay u guulaysan lahaayeen. Khaladaadka kuma celceliyaan. Dadka kartida leh markii khalad ka dhaco, waxay isku dayaan inay wax ka faa'iidaan sababaha keenay khaladka iyo sidii ay xalka ugu heli lahaayeen, balse maahan kuwa isla khaladkii ku celiya, waxayna qaataan mas'uuliyadda khaladaadka ka dhacay. Kama xumaadaan horumarka dadka kale. Waxay ku faraxsan yihiin horumarka iyo guulaha dadka kale, iyagoo isku daya inay la mid noqdaan dadkaas. Kama xumaadaan oo ma xasidaan dadka horumarka gaaray. Waxay aqoonsan yihiin in horumarka lagu gaaro howlkarnimada, isla markaana la doonayo dadaal dheeri ah. Kama niyad jabaan fashilka. Qofka kartida leh kama niyad jabo qorshayaashiisa markii uu fashil ku yimaado, ee waxa uu isku dayaa inuu kor u qaado howshiisa oo uu la yimaado fikrado kale oo uu ku gaari karo hadafkiisa. Ma joojiyo iskudayga ilaa uu gaaro guul. Ma dhibsadaan keli ahaanta. Dadka kartida leh ma dhibsadaan markay keligooda yihiin, balse waxay u isticmaalaan wakhtigaas inay si deggan ugu fikiraan oo ay la yimaadaan fikrado cusub iyo qorshayaal muhiim ah. Ma filaan natiijo degdeg ah. Howl kasta oo ay qabanayaan dadka kartida leh waxay og yihiin inay wax kasta ay qaataan wakhti. Ma filaan in wax kasta daqiiqado ku dhammaado oo horumarka lagu gaaro maalin.